Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaanba, labada warta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan ku lafaguro dhacdooyinkii wiigan dhammaaday ee la yaabka lahaa. Haddii aan la isdhaqan celin oo inta xun aan laga saarin inta wanaagsan, adduunyadu waxay noqon lahayd mid isku laaqan oo aan kala saarayn xumaan iyo samaanteedu. Sidaa darteed, haddii aynu nahay ibni aadam caadi ah, waa sax in aynu kala saarno xumaha iyo samaha. Dadku calow ma ahaan karo. Waxaan ka bilaabayaa layaabkii iyo mucjisadii Cali Geedi ee habeen hore mar BBC iyo VOA da meel ay ahayd garanmaya laga wareysanayay, wixii afkiisa ka yeeray ee ahayd TV-gii qaranka ayaa waxaa qola ay u qabsatay qabiil ku qabsatay isagoo Hawiye uga jeeda. Waa ayaan daro kondhomyada iibsan ee la iibsaday mooyaane kuwa aan la iibsan ee Cali Geedi uu kamid yahay inay dhawaqa noocaasa yeeshaan. La garay kuwii iibsanaa, sida Cali Jeeb ku jira oo kale, sida kondhom Madoobe oo kaleeto, Qoorqoor, sida haddii lay ku reeya Daan Dameer iyo ninka la yidhaahdo Odowaa, sida Fartaag, muxuu ahaa, Yaasiin Farey, sida haddii Alla idinkeeda qoomka noocaas ee halligan. Waxaa la yaab leh in Cali Geedi u yidhaahdo, isaga oo ujeedkiisu u yahay u haysta Farmaajaa soo noqonaya oo 2 sannadood laga diiday, caqligiisu inta uu la egyahay, 2 sannadood laga diiday baa 4 sannadood kusoo noqonaya meeshan, dabeetana ra-iisul wasaara lagu siinaya condom iibdoon ah. Cali Geediyow, cidda wax kuu dhiibanaysa adiga ee dalal mas-uul kaaga dhigaysa, ma dal la nacay baad meeshan ku og tahay? Maalintii ra-iisul wasaaraha lagaa dhigay ee ninka la yidhaahdo uu joogay Cabdullaahi Yuusuf, magaalada Muqdisho waxaad u geysatay iyo shacabkeeda miyaad moog tahay? Iyo adiga iyo axmaaradii miyaa dadku ma waxay kula tahay dadku inay moog yihiin oo ay ilaabeen masuq maasuqaagii iyo dhaqan xumidaadii dowladeed? Ma waxay kula tahay inaanu ilowsanahay iyadoo Soomaalidu gaajo iyo xabaday ku socoto in aad wiilkaagii John Garang gurigiisii Nairobi ku yiilay intaad iibiso, aad adigu yeelatod wiilkaaga siisa 2 malyan oo dollarna aad wiilkaaga ku aroosiso? Wuxuu dhalayaanan ogeyn be. War dadku ma waxaad u haysataa xawayaan? Miyaadse ka xishoon weyday in aad iska dhigto, haddaad innaba un damiir leedahay, condom iibdoon ah oo aan la iibsan? Kuwii la iibsaday baaba loo maaran la'yahaye, waaba adiga oo aan lagu iibsan oo iibdoona. Xishoon maysid, dhaqan malihid, dowladnimo waxba kama taqaanid, cadowgii ummaddanaa tahay, horay kuu baratay, waa lagu yaqaanaa axmaara iyo Tigree la socod. Maantana cidna ku iibsan mayso. Ogowna ninkii 2 sanood caqligaagu intaa ha garto. 2 sano ninkii loo diiday, wallahi baan 4 sannadood qofna aysan siinayn. Labaa laga diiday uu ku darsaday, adiguna afar. Bal caqligaaga feker, walow kondomka uusan fekerin iibdoonka iyo war, bal feker. Kollay waxba kuuma harine, musuq maasuq waxba kaagama harin oo Soomaalida waa kugu taqaanaa, oo damiir qofu kaa dugsan mayso, oo waad ogeydoo magaalada Muqdisho waxaad u geysatay Bakaaraha Cabdullaahi Yuusuf kaa celcelinaya, Suuqbacaad iyo Bakaaraha waxaad u geysatay ee aad Axmaare gacan Axmaare ugu geysatay, ummadda Soomaalida ma ilowsanay. Cabdullaahi Yuusuf oo gacmaha kaa hayay, hadda cid kale iska daa. Damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga ummadda Soomaaliyeed waa ka baxantaa. Waana marka waxaan ku oran lahaa, war condom yahow, intii la iibsaday baynu u maaran la'nahay oo waaba adigoon shilin joogin. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan ra-iisul wasaare Soomaaliya ka naqanayn. Haddaan waalano waa gooni.
Cagahaaga dhulka dhigo. Wiilkaagii xisaabyaha ka ahaa Villa Soomaaliya gudaheeda intaas hadday tahay waa loo qaateen, balse haddaad condom iibdoona tahay, wallahi ka tahay xubintii lagu gelin lahaa baaba la iskaga baahanya. Intaasaan adiga ku leeyahay. Calijaab ku jiray waxyaabaha uu qoraya maalidooda cayda reer abtigay ee ahaa Abgaalow kaca. War dadku sidaadoo kale wada condom ma aha, baaba ah oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo daba kafuul ahaa iyo meeshaan dhadhami layiri oo aan damiir lahayn. Habrihii meesha aad iskugu keentana giddigooda waa aqaanaa. Fashuuqsigii iyo Villa Soomaaliya, villa fashuuqsi intii lasoo fashuuqsaday baad iyo barakac duwa meesha kugu dad quban iskuguma aadan keenin meesha. Sidaa darteed Soomaalidu meeshani waa masaajide, ma ahan barakac dow. Allah ku ogeysiy, ama reer barakac dow isu ururi, ama fashuuqsi isu keen, ama intii muxuu ahaa ninkii magaciisii magaca lahaa intii uu villada kusoo fashuuqsaday iskugu keen. Ma ahan guri dhilla Villa Soomaaliya ee waa masaajid, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Baktigaaga isu keen, wasaqdaada isu soo ururi. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Soomaaliya aysan noqonayn guri fashuuqsi. Intana waa aqaanaa, intaba waa aqeen meesha iskugu timi. Anigu miihin inaad uga sheekeynayso ninka loo inta aan dowladda taageeraya odogeydo gidigooda waa isnaqaanaa. Dadkii la fashuuqsan jiray inaad ay mudaaharaada hayaan tiraahdo, ilaan adigii baan dhaqan lahayn, intii aan dhaqan kale meesha kugu keento. War waxba maad sheegin baan ku leeyahay. Kelmadaha gefka ahna edab yeelo oo reer abtigay iyo Abgaalo ha u gafin. Abgaalow kaca, hee kondomya noqda, hee idinka kondomyadiin. War Abgaalo waa ka weyn yahay kondomyo iyo Hawiyaba. Alla ku qaadiyo caqliga, caqliga, caqliga yibir kaala tegay, balaaya kaala tagtay. Sidaadoo kale adigu kondhom kufaan baa tahay inaad ahaato, laakiin dadkani ma ahay. Ha u gafino, edab yeelo, akhlaaq yeelo. Walow aadan yeelanaydoona u dhalan, walow aadanba u dhalan, wax dhintay baa tahay. Xeshood oo dadka ka xeshood. Walow aanan kaafilaynin waa iska kaala leeyahay. Indho iyo ilka iyo dhaga xishooda inaysan kuga olan waa ujeedahay. Caqligaa ba'iye ceeb intaada kugu ahaatee ummadda kale farahaaga wasaqdale iyo afkaaga qarmoon ka daa, ha cayin. Intaasan ku odhan lahaa. Wasaqajaan baa tahay. Waxaan maqlayay Saadiq John ayaa waxaa kula jira heshiisya kula jira Farmaajo. Waxaan doonayaa horta anigu waxaan arkaa kelmad gafa, kelmad gaf ah baan horta anigu u arkaa oo aan sax ahayn oo run ahayn. Waxaan leeyahay, war haddaysan jirin ninka ha u gafina, hahee u gafina. Farmaajo waa ognahay, meel walbuu nafta nafka dayaya, meel walba oo nafi ku jirto oo naf ka raadin karo buu nafka dayayaa. Caqligiisuna waa Hawiye ka dhigo midaad maandeeq xaaraan kula fuusho, xubin taran ka dhigo iyagoo ku fuul, xoolahooda u adeegso, qaranka Soomaaliyeed ku baabi'i, Kenya, Etoobiya iyo Eritrea uga adeeg. Haddii alle idinkeeda la iyaga xoogooda iyo xoolahooda iyo sharafkooda iyo dhaqankooda iyaga u isticmaal, waxoodii isticmaal. Marka waa dhici kartaa inuu isku dayo, laakiin Saadiq John shalay kii uu ahaa ma mid ka bedelan buu noqonaya, ma wax kale kusoo duxaya? Waxaan anigu isleeyahay waa akhlaaq xumi iyo idaab darro iyo wax aan waxba ka jirin, waxaanay waxba ka jirin inay tahay baan ugu arkaa. Haddayse jirto oo taasi ay jirto, waxaan odhan lahaa beesha Murusade ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, nimanyow, gabar la dhaba yeesha, nin la dhabasaha yeelana. Halkaas ka istaaga. Abtirsanyaay tegi doontaa, waxayna tegi doontaa maalin gobonnimada lays haybiyo ee gobonnimada ku yuto ah adinku halkaa taagnaada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii Saadiq John uu u galo Farmaajo, laba oo la hoog, waxna ma harin oo xaggaas waxba kuma harin. Warnimayow, qabiilka Hawiye xataa magaca xataa ka bedesho, Murusade keligiis aado, Hawiyaha ahaanina ka dhaqaajiya. Magacii nijaas buu noqday, wasaqa buu noqday, qurun buu noqday. Haddii Yaasiin Farey Iyo Odawaadaan Dameer iyo Qoorqoor iyo haddii la ku Cali Guudlaawe iyo Yaasiin Farey iyo haddii la ku Cali muxuaha Dabool iyo haddii la ku roon yahay Cali Geediyo, hadda arkayseen haddii Saadiq John ku darsamo iyo weershihii muxuaha bahalkii isheeg ninkii la dhihi jiray Cumar Finish. War haddii dadka ay saas noqdeen, Hawiyuhu waa boog, waa boog, waa cay, waa naclad ee ka fogaada oo ka taga oo magac Karanle keliya sheegta. Hawiyana yaan laydinka maqlin, yaan laydinka maqlin. Waa golo lagu ba'ay iyo guri lagu hoogay iyo ceeb buu noqday, naclad buu noqday. Ka taga hadday dhacdo in Saadiq John meeshaa galo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka dhaqaajiya magaca. Talabaad, bartiinaa taagnaada oo condom ha yeelanina. Naag loo taga yeesha, laakiin rag loo tago haddaad u jeedaan, rag loo taga ha yeelanina idinku. Dumarku waa wax la gartay, waa loo sameeyey ee waxaan ragna ahayn dumarna ahayn midooda noqonina. Ka dhaqaajiya magacan, iska tira, ka dhaqaajiya, qarankana difaaca. Intaasaan idinku oga baan iyagana intaan leeyahay. Hawiyaha kale waxaan leeyahay, ama magacaa doorta condomiska ah ama magaca gobeed doorta oo nimankaa barmoodo ku jira raaca. Labaday ma tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan Maandeeq xaaraan loogu tagayn. Cidda kalena qaadataa inaysan gob ahayn, ka qayb qaadatan inaysan gob ahayn. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada gobonnimada Soomaaliyeed ilaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ilaaliya, sharafka ilaaliya ee barmooda. Waxaan leeyahay waa laysu abtirsan doonaa, taariikhduna waxay noqon doontaa wax berri laysu sheegto. Sidaa darteed reer waliba maanta waxa ay qaataan ee ay Farmaajo iyo unaageyntiisa iyo kondhomeyntiisa iyo fashuuqsigiisa isgarabtaagga isgarab taagaan bay wax ku ayay Soomaalida gobonnimadeeda ku yeelan doonaan iyo gunimadeeda. Laysku darsanaan maayo, wallahi baan laysku darsanaan iyo bilaahi iyo tallah. Gobi guni gob la ahaan mayso wax aan iyadu ahayn. Markaad gob tahay baad gob wax la qaybsan kartaa, gobna ahaan kartaa, ood magac la qaybsan kartaa. Markaad gun tahayna gun ahaw, ilaa awalba gob maadan ahaynoo dhaqankaagaa kaa bedelay. Intaasaan leeyahay. Dhaqanada aan arkay ee meeshaa ka muuqda ee u adeegida haddii lay ku royahay Villa Fashuuqsi iyo Farmaajo, wararmada gob lagu ahaan maayo. Gobonnimadu afka sheegasho maaha ee ficil bay leedahay, gunnimaduna ficil bay leedahay. Farmaajo inuu dad gumeeyuu ku talagalay, inuu dad gumeeyo buu ku talagalay. Inta qaadatay wuuna gumeynayaa ee ciddii diidda wallahi nuusan gumeynay. Hal qof, hal qof, hal nin oo saqajaan ah inuu inta reerka sidaa ugu saf waxoodii inuu hooyadiin ku isticmaalo xubintiini taranka, sax ma aha, caqli ma aha, dhaqan ma aha, curad kuma ahaan karo, yaraan kuma ihdiin, sax maaha ee isi saxan leh. Taariikhdana berri waa laysu tirinayaa oo kow, laba, saddex, afar. Waxa idin siin, wuxuu idin siinaya waa wixiini xiniyaha u isticmaalaya, waa xiniyihiin. Xubinta tarankee uu hooyadin igu tegaya Maandeeqa waa xubintiini taranka. Kondomku wuxuu ka dhiganayaa waa idinka. Caasimaddu waa Muqdisho, waa magaalo Soomaaliyeed. Waqti ma haysayo, awood ma haysayo aan idinka ahayn. Idinkii in laysu kiin isticmaalo, idinka in laydin isticmaalo, orodoo hooyadaa u taga lagu yirahdo, ilan way ka liidataabe. War waxaasi wax la qaato iyo waxay gobi meel la soo fariisto, faan iyo faataabaq iyo laanka ay dheer iyo bastooladaha ay weyn naasa ay dheer cadaysta dee naasuu balaqi maaragtay ah. Inan gumeed, inan gumeed dhalay, wallahu seen laga dhalanayay bilaahi talaa. War maxay ku shaqaynayaan? Anigu waxaan leeyahay, war gobonnimada waa loo dhashaa ee gobonnimada xagsada dadan ahayd nin gun ahaada. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa in aan walaalkay Rooble halkan kala hadlo.
Roblow, dadka Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin. Af ma ahan ee ficil bay dadku ku kala tagaan. Ciidamada sharafka leh ee Barmuuda dadka aad iska soo hormarinaysid ee oo Indha Cadda ka mid yahay, ee aan dhaqanka aqoon dadkaas, ee aan aqoonin abaalka lahayn, ha u dirin. Muxuu ahay, afhayeen yuusan kaaga naqan ee adigu gelyacoo kale, geylacoo kale iyo ragga ragga ah kala sheekayso ciidamada. Dad gob ah gun how dirin. Sida loo kala fulaysan yahay iyo sida loo kala geysa, sida loo kala faan badan yahay baa loo kala fulaysan yahay. Dadka faanaya iyo faataabaqda iyo orodka dhowo waxba kuma taraan. Waxa wax ku taraay waa dadka aad arkaysay ee keligood soo dhaqaaqay habeenkii isaga ah, galabtii soo dhaqaaqay. War dadku yaanay kaa tegin. Ciidamada waxaad yeeshaa, ha u marin wax aan jirin, ha u marin, wax jira u mar oo iyaga isu maro. Geyla oo kale iyo ragga ay maaragtay ama tolka yihiin ama ka soo jeeda meesha umar. Dadka dowladnimada ilaalinaya, dadka diidan Farmaajo uu kugula kacayo, dadka ka soo horjeestay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, wixii lagugula kacay si toos ah, si toos ah ugu tag, ula hadal, iyaga u xariiri, meelna hau marin. Inan gumeed xunoon ragba sida loo qaabilay aan kala aqoonin ilxumadii dhacday, anigu ma rabo inaan halkan inaan ka shaaciyo, laakiin ha ka dhiganin afhayeen, ha ka dhiganin qof aad meel u dirto waxaan waxba ahayn. Ragga sidooda ugu tag, sidooda ula hadal, siday u kala mudan yihiin garo. Intaasaan adigana fariin ah baan ku leeyahay. Ninka garabka kuu noqon kara birta aan leecin aad labadii jeerba xasuuso, marka horead wax la goynaysay iyo marka haddeero adiga dhibaatadii kugu timid, nimankii soo baxay. War dadka waa ka taqaanaahe, si gaara ula macaamil, si gobannimo ah dadka ula macaamil, waxa ay dadku kaa geeyaan kala garo. Intaasaan adigana ku leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo intaa sameeyo, ragga ragga ah dumar looma maro ee ragga iyagaa naftirkooda la wajaha, ee ragga wajah oo adigu u tag oo saraakiishooda ku bedel kuwan kondhomyada ah haddaad wax bedelayso. Nin qof adiga kulu goynay nimankaa reer Hilowle xataa u dir haddaad doonto. Haddaad qabiilkaaga u maraysa nimankaa reer Hilowle u dir. Reer Hilowle waxbay isla fahmi karaan, laakiin waxyaabahan anyaanyufka ah ee maaragtay iyagu daydayga ah, war dayday how dirin rag, rag heel, rag iyo wax rag u eka ah looma dira ragga. Sidaa darteed dad aan damiir lahayn oo rag wuxuu galo aan kala saari karin, rag iyo rakalkaal iyo rife, adiguna ha naqanin rifana how dirin ragga. Waxaad yeeshaa ragga ragga loo diro ragga ka baro oo qiimay raggoo inta adigu u yeeratid saraakiishooda adigu u yeer oo adigoo la kulan. Reer Bermuda maaha wax Indha Cadde iyo wax lamida loo diro. Waad arkaysay, ummadda Soomaaliyadna way aragtaa, Ilaahayna waa arkaa, adna waa aragtaa. Ee damiirku ha shaqeeyo oo dadku wax aysan dadku sida ay say u kala duwan yihiin u kala duwan. Ilaahay maaha joonyada iskor saarsaaran maahan dadku. Dadka heel kale dadka ka garo ee qarankana u helinay fataabaq iyo haddii Ilahay kuu roon yahay balash balash. War waxaasu ninkii haddii Ilahay kuu roon yahay inta tagay meesha la yidhaahdo taalada Daljirka Daahsoon habeenkiina uga cararay nimanka, wallaahi bilaahi talaahi uusan waxba kuu qabanin. Nimankaas la xiriir, si toosa ula xiriir, saraakiisha la xiriir, meel ku ogow, garabkaaga ka day. Balash balash wixii shalay horena waa ku yiri, wixii shalay Ilaahay uu seejiyey ama Ilaahay ma seejina, shaydaanku wuxuu Caydiid seejiyey, adiguna ha seegin. Haddana raggaas kaasho, meelo u kala dhiib, ku aadi meesha qarankaa laga difaaci karo. Haddii Ilaahay kuu royaa, kaasho, isgarab taag oo isgarab kaa garab taagayaane. Laakiin ogow, marka aad rife u dirto Rife markaad rag u dirto, rag kala dhimate, rifana waxba kuguma soo kordhin doono. Wallaahi rag iyo rag kalkaal iyo rifay aadamuhu u kala baxaane. Haddii aad rag rifa u dirto, ragna kala dhimate, rifana wax ku tari maayo. Intaasaan ku leeyahay, waa dhaqankii baan ka hadlayaa. Ciidamada Bermudo waxaan leeyahay, isgarab taagan ra-iisul wasaaraha, lana xisaabtama oo ha qaadanina waxyaabaha aan nin rag uusan qaadan. War dadku sida ay isu leeyihiin ha isu raacaan, sida aanay isu lahayn loo kala leexiyo. Indha caddaa waa loo soo dirayaa geylac iyo markaasuu la hadlayaa. Absolutely wax meesha qabtaa iyo wax u qalma iyo wax meeshaas qabta inaba ma waa gef. Sidooda ragga ula xiriir saraakiisha meelaha ay leeyihin ama astaahilaanna umar una aad una dirso qarankan ku leeyahay. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.